Siyaasi Yaasiin Maxamed Faarax Abka oo telefishinka Eryal waraysi gaara ku siiyey magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynbaa hambalyo u diray cid kasta oo ka shaqaysay nabadeyntii degmada Ceel Afweyn.
Ka islaaxday deegaanka Ceel Afweyn oo ah boog inagu taalay oo reer Sanaag haddaynu nahay ama guud ahaan Somaliland dhib ku ahayd, nabadgelyada halkaa ka islaaxday aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dhammaan reer Sanaagna waxaan kula talinayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo inta hadha ay dhammaystiraan. Taa markaan inta kaga imaado qodobka.
Siyaasi Yaasiin Maxamed Faarax Abko ayaa ka hadlay xubinta komishanka ee madaxweynaha Somaliland soo magacaabay oo uu sheegay inay ka tirsan tahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Sidaynu ka warqabno, xisbiga Kulmiye wuxuu soo gudbiyey komishinka xubno golaha dhexaa ka mid ah oo xisbiga Kulmiye ka mid ah. Bulshada caalam, bulshadoo dhan baa ka qaylisay, xisbiyadii mucaaradka ka qayliyey, gaar ahaan xisbigaygii Waddani. Waxba way ka dheg u jaqasiin waayeen. Sida ka muuqatay shalay toob kulankii baarlamaanka la yeesheen, waxaa muuqanaysay in uu xubintii laga qaylinayay uu dhex fadhiyey oo uu shaqadiisa sidiisa u wato. Marka xisbigii waxaan kula talinayaa Waddani, maadaama dowladdii go'aansatay iyo xisbigii Kulmiye go'aansadeen inaanay waxba ka qaban baaqii bulshada caalam, maadaama xisbiyadii waxba ka qaban waayeen, waxaan kaloo ku talinayaa qaban weyda arrinka xisbiyadu ay ka qaylinayeen in xubintaas u badheedhay inay iyadoo golaha dhexa ay ka mid noqoto komishinka, in xisbiga Wadanina xubin la mid ah in halkii la keeno. Anigoo shakhsiyan anoo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Wadani, waxaan u sharaxanay inaan booskaa buuxiyo oo komishinku noqdo xarun ay isugu yimaadeen golayaashii dhexe xisbiyadu oo sidaa sharci ah lagu wado, haddii sidaa dowladdu ay dan u aragtay oo ayna maqli weyday baaqii iyo wixii ka soo baxayay afkaartii bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa siyaasigu uu baaq u diray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee dhowaan xilka laga qaaday iyo bulshada gobolka Sanaag.
Lagula kacay muwaadin reer Somaliland, nin reer Somaliland ahaa, Somaliland laga jecel yahay buu ahaa. Meel laga jecel yahay buu ka tegey. Dabeedna meel laga jecel yahay haddaad ka tagto, meelaan laga jeclayn baad tagtaa. Isagana waxaan ugu baaqi lahaa oo kula talin lahaa inuu kusoo noqdo waddankiisa oo dadkiisa iyo dalkiisa wax la qabsado. Gaar ahaan reer Sanaag waxaan kula talinayaa inay midoobaan oo iyagu waxa iyagu goostaan unbaa u go'ayee, aanay cid kale wax ka sugin, iyagu midoobaan. Intaasaan iyagana kula talinayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Eryal, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.